Derbiga Foos iyo wiilkeeda yaa guuleysan doona? Waraa aniga mucaarad Liverpool dhan ma lee raadinaya. Ani gurigeyga oo ii fadhiyaa, gurigeyga oo ii fadhiyaa. Maanta heer waxaa marooyaa inuu wiilkayga isoo hor fadhiisto oo i dhaho, "Hooyoy, caawa meeqaan kuu tirin karnaa?" Bal arag kalsoonidaas. Heer waxaan marayaa aan kubadda cagta ku dhex marayaa, heer wiilkayga intuu isoo hor fadhiisto oo i dhaho, "Hooyoy, caawa meeqaan kuu tirin karnaa? Bal iska khayaaso meeqo, afaraa, shanaa, lixaa, wax le iska qabso," aa lii dhahooyaa. Xataa ma lee dhahooyo, "Hooyoy, kooxdaada koox weyn waaye, caawa Anfield maxaa ka filan kartaa? Maxaa samayn kartiin?" Ma lii dhahooyo, "Hooy, meeqaan kuu tirin karaa?" Mucaarado Liverpool ani banaanka ma ka jirsanaya, gurigeyga oo ila fadhiya, gurigeyga oo ii jooga, ha gurigeyga oo ii dhex fadhiyaaba. Ani ninkii ragga ee Maxamed ahaa wuxuu taagan yahay, "Caawo hooy waa kuu tirinaa, ha ii qabanin caawo hortaada." Yes haddaan ku dhaho, haddaan ku dabaaldego, waa ogahay habeenada Liverpool iyo kooxaha waaweyn aad la ciyaaraysid, habeeno lagu ag fadhiisan. Waa u yaqaanaa wiilkayga, ani waa u yaqaanaa. Ani kulamada waaweyn, habeenada kulamada waaweyn aa ciyaaraayo, koox ani ila xifaaltanta hadday iga badiso gurigeyga, xataa hooyada abee waa i yaqaanaan. Haye, caawo Foos waa laga badiyey, hayey alis dhahaa, waa lis yaqaanaa. Cunug codsiyo hadda iisii dhiibanooya, "Hooyo, caawa haddaan hortaada ku dhaho, ha ii qabanin camal, habeenkeyga aan kaa qaato." Wallahi heer Liverpool waa i afduubateen, waa i afduubateen. Ninkii oo Manchesterka sugaaya Liverpool oo aaday. Ninkan wuxuu taageeray Liverpool. Wiilkeyga habeenkii 7da ii dhiibays Liverpool, video ka soo duubiba waa idiin sheegay. Habeenkii 7da ii dhiibays oo taageeray. Habeenkii waxaan arkaa anoo xanaagsan oo boqolka garaacayo habeenkaas Manchester haddana fiicneed oo loo saadaalinaya ciyaartaas. Ninkii hoos saas ka dhaha, "Yes, yes" ka dhahaya arkino. "Waryaa, maxay tahan?" Dha, "Yes-taan iyo wax soo wada baxaan." Dhahay, "Maxay tahay yes-taan?" "Maya hooyo, ani Mo Saalax iyo Liverpool aan taageeraa." Yah yah, laba filaanay uu noqotay. War wahaniyo, war Manchester ma hooyo, ani Manchester ma aaday, ani bas dhalaan ma aaday, Saalaxa aaday, ani Saalaxaan jeclahay. Cunug sidii aan ugu dayay. Qofka xur waa, kooxda hore wuu taageeri karaa. Aniba ayeeyadoo Arsenal taageerayso ani isoo korsatay, aan kusoo jeesta. Ani intay idhees Manchester ha taageerin, aniga Arsenal le taageer koox se idhees Manchester tiaan ku taageeray, iidan kasoo horjeestaba. Marka anina midiyaa liigu sameeyey, waa ku dhalay, isoo raac ma jirto. Marka heer Liverpool, caawa ninkii ragga ahaa wuxuu taagan waa idiin tirinaynaa. Anigana waxaan taaganahay nasiibka iyo waayaha ku kalsoonahay. Aniga kooxdeeda Manchester caawa waxaan nasiib ahayn uma wado. Ciyaartooy ahaan waa leega fiican yahay, koox ahaan waa leega fiican yahay sanadkan. Sidoo kale tababaro ahaan markii eegtid labada tababaro hadda islooda fiican. Laakiin kubaddan cadii madoo waay, adoo xun waa badin kartaa, adoo fiicanna waa lagaa badin karaa. Midaasaan ku kalsoonahay, ha midaasaan ku kalsoonahay. Fanaanadaas caawa inay u dagaalamaana laga yaaba ciyaartooydeeda, waa ku kalsoonahay. Ani haddii laga badiyana koox laga badiyo ani ma ugu horeeyay, laakiin waayahaan ku jiro aan ka xumahay inaa maanta wiilkeygii dhaho, "Hooy, waa kuu tirinaa." Manchester xaaladaan ku jirto yaa 14aad fadhi, wallahi xaalad xunaan ku jiraa, xaalad xunaan ku jiraa. Tanna ma ii dhineed inaan soo maro. Midi kale, caawa derbigan Foos iyo wiilkeeda yaa guuleysan karo? Saadaali ciyaarta waxay ku dhammaan karto. Haddaa Foos la jirtid, caawa Manchester intaasay ku badinee. Haddaa Maxamed iyo Liverpool la jirtidna, caawa Maxamed aan xigaa, intaasaan ku badineynaa. Soo qora, soo wada qora, waa arki doonaa caawa ninkii ooya wiil iyo hooyadiis.